Tirbeelka wararka waxaa la dhinaca darasada washana qiimaha leh waa gaan ka gaan dunida oo dhan. Magaalada Columbus, Ohio, waxaa aad looga hadalhayaa sheeko marka xiiso badan. 12-ka bishan, dabashana qiimaha badan, 2025 wey sanadka, 12-kii bisha 10aad. Waxaa aad looga hadlayaa nin dadka Soomaalida aad u yaqaaneen, gaar ahaan kuwa dhiganayay jaamacadda OSU, oo ka mid ahaa dadkii la socday doonyihii Israa'iil markaasi ay qabqabatay ee doonayey inay dadka reer Falastiin ay gargaarka gaadhsiiyaan. Dadkaas oo ahaa dadka ugu hadalhaynta badan ee maanta ee dunida ayaa qof walba soo jiitay. Ardayda jaamacadda OSU ayaa markaasi dalbaday in loo soo celiyo professorkooda ka mid ahaa dadkii la socday doontaasi. Wargeyska loo yaqaano The Columbus Dispatch ayaa ka sheekeeyey sida uu u yahay weli nin aad loo hadalhayo professorka markaasi ay ku tilmaameen in uu ahaa mid ka mid a dadkii caanka ka ahaa jaamacadda ee Ohio University, kaasoo ka qayb ka ahaa ololaha dhaqdhaqaaqu ay doonayeen inay ku xaqiijiyaan, islamarkaana ay ku doonayeen marba marka ka dambaysa in ay ku bacramiyaan. Professor Tom Thomas ayaa waxa uu ka qayb galayay ama uu ka mid ahaa dadkii sida aadka u xoogan uga soo dhex muuqday, waxaana ciidamada Israa'iil loogu baaqay inay sida ugu raqsaha badan uguna suuragalsan ay u soo celiyaan professorka. Mid ka mid a dadka ardayda ayaa u sheegay wargeyskaasi loo yaqaano markaasi Columbus Dispatch inay muhiim ay tahay in professorkooda loo soo celiyo oo laga daayo, ay yidhahdeen, jugajugaynta iyo Israa'iil dhaqan xumadeeda. Maraykanka madaxweynihiisa Donald Trumpna ka bixina, isaguna wuxuu sii wadaa inuu qabqabto dadka diidan isaga ee mucaaradka ku ah. Nin ay iscolaysteen oo la yidhaha John Bolton, horeyna maamulkiisii hore muddaxileedkiisii hore u ahaa jiray la taliyihiisa amniga qaranka oo la yidhaha John Bolton, ayaa isagana waxa uu la kulmayaa handadaadii ugu dambeysay ee la doonayo in lagu soo qabto. John Bolton ayaa wararka waxay sheegayaan inuu maalmihii ugu dambeeyey oo dhan ay soo gaadhayay dacwado ay ku soo oogayso waaxda cadaaladda dalka Maraykanka. Maryland ayuu degan yahay. Qareenkiisa loo yaqaano Abbe Lowell ayaa la gaadhsiiyey in ninkaasi uu kasoo dhex muuqan doono ergo xeer beegti ah, jury, kuwaasoo la sheegay in ay qaadi doonaan garnaqa ku aadan dembiye uu galay. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa liis qortay, kuwaas ay ka mid tahay gabadha loo yaqaano Letitia James ee gobolka New York dacwadda kaga soo oogi jirtay, James Comey oo isaguna ahaa ninkii hay'adda FBI da hayay, iyo John Bolton oo ugu dambeeyey liiskii ugu dambeeyey ee madaxweyne Donald Trump uu qaaday. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa amar ku bixiyey in mushahar loo raadiyo ciidanka qalabka sida dalka Maraykanka, kadib iyadoo toddobaadkii saddexaad uu bilaabayo dalka Maraykanku xidhnaanta ama dowladda Maraykanku ay xidhan tahay. Wuxuu sheegay in ciidanka militarigu aysan mushaharkooda waayi doonin, sidaa daraaddeedna uu hadeerto uu soo aslixiyey ama uu soo dhameeyey, uu soo fadhiisiyey meeshaan ciidanka mushaharkooda ka keeni lahaa, ayuu yidhi. Wuxuu yidhi ciidanka militarigu ma noqon doonaan kuwo mushaharkeena waaya. Waaxda Pentagon ayuu u sheegay inay jirto meel ciidanka lacagta laga siinayo. Bixi ciidanka mushaharkooda, ayuu yidhi hadeerto. Wuxuu ku yidhi wasiirka gaashaandhigga iyo waaxda qaabilsan markaasi maamulka. Ilaa hadeerta lama garanayo meesha uu ka keenayo lacagahaasi, laakiin waxaa la sheegay in lacagahaasi uu ka gogo doono barnaamijyo kale oo dowladda Maraykanku ay gacanta ku hayso, kuwaasoo dib loo dhigi doono. Dhinaca kalena, Trump ayaa bilaabay inuu kumanaan iyo kumanaan kun oo qof shaqada ka eriyo, wuxuuna beegsaday hay'adaha dadka dimuqraadiga taageersanay ay u shaqeeya. CDC da ayaa ka mid ah hay'adaha dhinaca deegaanka ayaa la sheegay in shaqada laga ceeriyey ama shaqada laga joojiyey, iyadoo lagu sameeyey wax loo yaqaana lay off, taasoo ah shaqa dhimis arrimo la xidhiidha dhaqaalaha awgeed. Waxaana lagu tilmaamay in sidoo kale dowladda Maraykanka ay beegsatay liiska kumanaan kun oo qof oo loo arki karayo in ay yihiin kuwii ugu badnaa ee taageeri jiray madaxweyne Donald Trump. Ayaa marba ka dambaysa waxa uu sii wadaa qorshihiisa uu ugu yeedhay inuu noqon doono mid keliya oo soolana u noqda, waxaan xanuujin doonaa dimuqraadiga, ayuu yidhi. Tan ayaana dad badan ay ku tilmaameen inay tahay kala qaybin dalka. Dalka Belarus ayaa iyaguna ku dhawaaqay si aad xooggan inay u dhici doonto, ayay yidhaahdeen markaasi, tababar, bandhigis iyo diyaargarayn ciidanka qalabka sida. Belarus waa dalka keliya ee 100% la og yahay in haddii dagaalka gaashaanbuurta NATO iyo uu bilowdo waddanka Ruushku in uu sutada u qaban doono, dheegga kaga qaban doono ciidamada waddankaasi loo yaqaano dalalka reer galbeedka. Haddaba, sida uu ku dhawaaqay wasiirka gaashaandhigga ee Belarus, waxaa banaanka loo soo saaray qaar ka mid a cutubiyada hubka kala duwan. Waa dalka keliya dunida ee hub nukliyeera lagu hubeeyey isagoo oo aan loo samaynin. Dowladda Russia ayaana gumacyada hubka nukliyeerka kontomeeyo ilaa iyo 100 inta u dhaxaysa geysay halkaasi si ay markaasi ay ugu foorariyaan magaalooyinka reer Yurub ee istaraatiijiga ah ee ka agdhow markaasi marka laga hadlayo dhinaca ruudka iyo markaasi socod ahaan ee laga gami karo gudaha waddanka Ruushka, waddanka Belarus.
Ciidanka Belarusia ayaa la arkaya iyagoo sheegay in ay mar kale doonayaan in ay dib usii ambaqaadaan howlgalkoodii. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa sheegtay in iyadoo ladaba socdo qorshihii la sameeyey ee Sabaad loo yaqaanay, ee ahaa bandhigii bishii Sebtembar dhacay ee dhex maray wadamada Ruushka iyo waddanka loo yaqaano isla Belarus, in hadeerto ay tahay wakti xasaasi ah. Sidaa daraaddeedna dowladda ay ku khasban tahay in ay u diyaargarowdo waxay ugu yeedhay markaasi aragti kasta oo timaada, xumaan kasta xumaanteeda oo timaada ayaan markaasi imaan doona. Si guud mar aan kugu sameeyo wararka ugu dambeeya ugu xasaasisan ee Qase ka imaanaya iyo dunida oo dhan. Qase xabajoojintii ayaa gashay maalintii saddexaad, waana la hayaa, yacni way shaqeynaysaa, waxaana u muuqataa inay sii socoto. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay mar la weydiiyey in uu ku kalsoon yahay in ninka loo yaqaano ama la dhaho Netanyahu inuu xabadda uu jooji doono, waxa uu sheegay uu ku khasban yahay inuu hayo ayuu yidhi. Waa la ahay doonaa, waayo wuxuu yidhi war labada way daaleen. Trump horta waa very interesting guy. Anuu horta waxaan ku jeclahay mararka qaarkood hadalkiisa waxaan ku jeclahay marar badan runtu ka sheega, wuxuuna isticmaalaa the simple words, yani hadallo kooban. Hadalku intu soo koobo buu runtaa kasoo fakanaysa. Qofku hadduu hadal kooban ku hadlo, inta badan runtaa kasoo fakanaysa. Hadal dabacsan. Wuxuu markii horeysay sheegay dadku waxay uun arkaan buu yidhi Israa'iil unbaa wax duqaysay, waa kan waa la baabi'iyey Falastiiniyiinta. Yacni wuxuu ku tusayaa isagu le xogtii o dhan buu hayaa mogta, ila sirdoonkiisii iyo dowladdiisii o dhan baa meesha joogta. Wuxuu kuleeyahay waxay kula tahay buu kuleeyahay Israa'iil inay ladan tahay ma jirta buu yidhi. Wuxuu yidhi waa la garaacay, waa wuxuu yidhi si xun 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 bay u daashay buu yidhi Israa'iil. Haddana wuxuu yidhi utaqaanaa ayagoo dhan baa daalan, dagaalka way ku daaleen buu yidhi labadoodiba. Halka maxaad ka garanaysaa marka la yidhahdo dagaalka soconayo weli way ku daaleen buu? Fighting iyo fight baa kala jira moogta. Ing ya waa taqaanin Ingiriiska, ing buu raaciyey. Wuxuu ku leeyahay markaa dagaalkii soconaya way ku daaleen. Macnaha wuxuu leeyahay nimankan Xamaas waa la dhabeeyey, nimanka 2 saacadood gudahood 7,000 askari isugu yeedhay. Dowladaha qaarkood baan 7,000 ku diyaari karin 2 saacadood gudahood. Hadda Soomaaliya 2 saacadood gudahood ma ku diyaari kartaa 7,000 oo askari? Waa adag tahay. Xamar 7,000 oo askari 2 hours ma ku diyaari karnaa? Within 2 hours moogta waa adag tahay. An waa yaabay nimankan mucjisay wataan, kolley mucjisaa ku jirta. Wuxuu yidhi markaa, wuxuu yidhi gebi ahaanba adduunkii o dhan baa soo jeeda, adduunkii o dhan baa doonaya in la joojiyo dagaalka, adduunkii o dhan baa raacay buu yidhi. Marka wuxuu leeyahay Netanyahu igama hor imaan karo, godkiisa ayaa biyo ugu soo galeen. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye ninka loo yaqaano Tony Blair ayaa BBC du waxa ay wariye BBC da ka tirsanaa jiray oo BBC laga eriyey, wuxuu sheegay in isaga iyo Jeffrey Epstein ay kulmi jireen. Tony Blair waa ninka loo soo wado Qase. Carabta haddii loo sheego ninkani ninkii gabdhaha yaryar kala gedgedi jiray yuu saaxiib la ahaa, waad og tahay si Carabtu u ilaashato sharaftooda iyo gabdhahooda si ay u ilaaliyaan, waad ogtahay. Ninkan ayaa Jeffrey Epstein kula kulmay ayaa la yidhi xafiiska Downing Street, laakiin isagu wuxuu ku andacooday afhayeen u hadlay waxaanu ka wada hadalnay Maraykanka iyo Ingiriiska ayay yidhaahdeen wada shaqayntooda. Ma nin gabdho yar kala iibinayabaa Maraykanka siyaasaddiisa? Nin basaasaba uu habaa laleeyahay, hay'adda Mossad buu u shaqeey jiray, gabdho yar buuna kala iibin jiray, madaxda Maraykanku gabdho yar u fataali jiray. Ma ninkaasa maxaa tahay sheegay siyaasadda Maraykanka baa ka shaqeynayay? Muxuu Downing Street ka doona? Waayo waxaa soo baxaya warar sheegaya inuu madax ugu gey jiray xafiisyadooda xitaa gabdho yar la soo baxaya. Sidaa daraaddeed wax yar muddo yar oo 2 saacadood ayuu la joogay buuri. 2 saacadood shaqayntaa lagu qaban karaa? Taasna waa sheeko kale. Marka waxaa kaloo haddaba xiiso badan horta weriyaha arrintan kala kiciyey oo loo yaqaano markaasi Peter Mandelson oo BBC da soo xiganaysay, wuxuu sheegay inuu ninkaasi in badan is arkeen. 14-kii bishii May 2002-dii ayaanu si kooban u kulannay ayuu afhayeenkiisa uu yidhi. Laakiin qof la yidhaahdo Matthew Rycroft ayaa sheegay inuu arkay isagoo ninkaasi xafiiska uu la gelayo. Si kastaba ha noqotee, waxaa afhayeenka Tony Blair uu yidhi waxa uu ninkani uu ahaa markaasi xilli uusan dembiyada ku jirin. Waa beentiisa. Dembiyada 1993-dii uu bilaabo, 10 sannadood ka badan buu markaa wadaa. Markaa 2002-dii buu wadaa marka dembiyada iyo gabdhaha yaryar inuu gabdhaha yar kala gadgado wuxuu bilaabay. Yacni maxay tahay intiina badan meedi jirin. Marka halkaasi maxay tahay uu bilaabay ninkaasi waa labadii kun waa 33, 32 sannadood ka hor ayuu bilaabay. Firi.
Markaasuu leeyahay haddeerto 2002-dii oo 23 sano ka hor, I mean, ama 21 sano ka hor ba waxba kama jiraan. Sidaa daraaddeed ninkaas Tony Blairna arrintan hadday kusoo baxday waa qiil kale oo loo heli karo oo lagaga baajin karo inuu soo galo dhulka Carbeed. Amaan Allah.